Iyada oo nool ayaan aasi gaadhay. Asalaamu calaykum akhyaaray, nabad iyo naxariis Eebbe ayaan idiin rajeeyey. Waa qarnigii tegey ee 1998-kii. Waxaan ahaa macallin ay u cusub tahay shaqada macallinnimadu, waanan ku faraxsanaa aqooni meel kasta hay dhigtee. Dabayaaqadii 1996-kii ayaan reer cusub yagleelay, halkan waxba da'da ha ka qiyaasina. Bartamihii sannadii 1997-kii ayuu Allaha deeqsigaahay iigu deeqay ilmihii koowaad oo gabadha. Maalin aanan weligay iloobayn oo ku tirsan sannadka 1998-kii ayaan xilli duhura ka soo rawaxay goobtii aqoonta ee aan macallinka kaga magacawnaa. Haddii aan yar nastay oo aan qadar kooban guriga joogayna, gacaladii ayaa igu wargelisay inay gabadhii yarayd xanuunsanayso. Waan sahashaday oo maba aan sii shu'aysan. Hal cabbaara kadibna waabaan iska seexday. Laakiin hooye waa hooye uune, iyadii ma ay seexan. Markii aan salaaddii casar u toosay ayay haddana mar labaad xaajiyaddii ii sheegtay in gabadha uu xanuunkii ku sii kordhay. Waxaannu isla qaadannay in salaadda casar kadib aannu dhakhtar geyno. Casarkii waxaan ku tukaday masjid aan iga fogayn. Waxa uu qadarku isugu kaayo keenay wiil aannu walaalanahay oo Axmed lagu magacaabo oo aanan ballansanayn. Si aan ku talagalahayn ayuu ii soo raacay. Markii aannu gurigii nimi ee uu ogaaday in ay inantu xanuunsan tahayna, waxa uu goostay inuu nala qaado. Waagaa gawaadhidu way inagu yarayd, halka aan degganahayna suuqa aad ugama fogayn. Waa inaannu lugayno, inantana iska sii nasinno, yacni midkaayaba mar qaado. Intii aannu sii soconnay ayay saacaddu 5tii gaadhay. Waxaannu gaadhnay farmasi uu fadhiisto dhakhtar lay ammaanay oo si weyn layga dhaadhiciyey. In yar ayaannu fadhinnay, kadibna waxa uu noo sheegay wiilkii dhakhtarka noo dhexeeyey in ay gaadhay markii aannu digtoorka arki lahayn. Inankan dhakhtarka noo dhexeeya waa nin wanaagsan oo aannu gadaal iska barannay. Waa nin akhyaar ah, gob ah oo aad u dhowrsan, dabcigiisuna heer sare yahay. Dhakhtarkii ayaannu u galnay. Isna sidii caadada u ahayd inantii ayuu naga waraystay. Kadibna waannu u sheegnay xanuunka aannu ku aragnay. Intuu soo kacay ayuu inantii yarayd oo aan dhabta ku hayno soo dul istaagay. Inantu intii aannu digtoorka sugaynay ayay miyir beeshay. Dhakhtarkii inta uu qoorta iyo xididada qaar ka mida taabtay ayuu si dareen la'aana kursiga ugu laabtay. Markaasuuna weydiiyey su'aal dhulkana la wareejisay. Waxa uu yidhi, "Saddexdiinnan qof miyaydaan isdhaamin?" Oo maxaa dhacay ayaan u celiyey. "Waar ilmaha aad sidataan waa meyda, orda oo soo aasa," ayuu si canaani la socota hadalkaa noogu yidhi. Si aada ayaannu u naxnay. Waxaa noogu sii darrayd gacalada oo ay lagu hohayn waayeen, halkii ay taagnaydna ku dhacday. Anigu waan siira adkeeyey oo aniga oo heedadow ah ayaan dibadda u baxay. Ninkii aannu walaalaha ahayn ayaa qaadan kari waayey warkii digtoorka. Waannu ku qayliyey. Hadalladiisii waxaan ka sii xasuustaa, "Waar dhakhtarna ma tihiyda, jaahil yahow, ilmaha yar caadi u eeg." Runtii isaga ayaan la yaabanaa oo waxa aan garta siinayay dhakhtarka, inkastoo aan dhibsaday sida arxandarrada ah ee uu wax noogu sheegay. Dibadda ayaan u soo baxay, labadoodiina way isku qaylinayaan. Mar dambe ayuu digtoorkii soo baxay isagoo cadhaysan. Waxa uu si wadar ah noogu yidhi, "Haddaad diiddeen inaad ilmahan yar aasataan, waa taasa idinku cuna." Farmasiigiina wuu ka baxay. Weli ninkii aannu wada soconnay wuu qaylinayaa. Markii dhakhtarkii iska tegey ayaa nin dibadda taagan oo aan farmasiiga shaqo ku lahayni ii yimi. Waxaanu ii weydiiyey waxa dhacay, anna si boobsiis ah ayaan ugu sheegay. Inantii ayuu madaxa taabtay, waxaanu yidhi, "Waar ilmuhu wuu diiran yahay, ma hubsannaa?" Anna waxaan ugu jawaabay, "Adeer maya, waayo dhakhtarka ayaa xaqiijiyey." Intaa markii aannu isweydaarsannay ayuu ninkii aannu wada soconnayna maqlay. Markaasuu inantii iga dhuftay, waxaannu gacanta u geliyey ninkii cusbaa. Waa nin weyn oo aan ku qiyaasay da ahaan 60 ilaa 65 jir, deggan oo afgaaban, hadalkiisuna yar yahay. Gadaal ayaan ka baran doonaa. Aan idhaahdee, dhakhtarkii dhabta ahaa intuu inantii qaaday ayuu saaray miiska farmasiiga ee dawooyinka lagu iibinayey. Waxaanu bilaabay inuu hadba dhan u rogo, marba dhinac kaga yimaado. Markuu muddo rogrogayay ayuu istaagay, waxaana ka soo baxay erey quus u dhow. "Malaha ilmuhu waa meyd," ayuu yidhi. Anigu aad ayaan u dhibsanayey, waayo cadceeddiina way sii dhacaysaa. Haddii habeen madoobaadana xabaal qoditaankeeda iyo sida dad loo helaa waa dhib. Haddana dhakhtarkii ma dayne, go'aan dhaqsa ah ayuu qaatay. Waxaanu ku yidhi wiilkii farmasiiga hayey, "Ii dhiib faleebada isku jirta." Isna degdeg ayuu ugu dhiibay. Wuu diyaarsaday, laakiin waxa ay balaaya ka dhacday, inanta xididadeedii oo dhan ayuu waayey.
Laakiin meesha wax kale ayaa ka socdee, meel aan xididba ahayn ayuu irbaddii ka taagay. Waa bawdada bartankeeda, faleembadiina xoog ayuu u tuujiyey. Haddana ta kale ayuu u wareegay, haddana xundhurta dhinaceeda midig. Marka ay halkaa marayso ayaa salaaddii maqrib la aqiimay. Waannu ka tagnay, soo tukannay sunno la'aan, kuna soo noqonnay. Ugu dambayntiina waxa uu kaga muday xundhurta dhankeeda bidix. Markii ay dhibcihii u dambeeyey ku soo garorayaan ayaa inta uu labada keliyood qabsaday dib uga baxay, isagoo oo aad u warwarsan. Inantii ismay beddelin, annayna isbeddeli doonta rajo buuran kama qabo. Dhibicdii u dambaysay ayaa ku dhacday. Xadhiggii faleembadana waa laga saaray, waana la laalaabay. Dhakhtarkii intuu dhaqaaq joogsaday ayuu labada gacmood intuu isdhaafsaday laabta saaray. Waxaannu nahay siddeed qof. Saddexdayadii, dhakhtarka, inanka farmasiiga, wiil la joogay iyo laba qof oo dibadda ka soo galay. Dhammaantaya waannu aamusannahay. Aniga iyo hooyadeed waxaannu taagannahay madaxeeda. Ninkii aannu wada soconnay, dhakhtarkii iyo nin kalena dhanka kale ayay ka soo jeedaan oo wejigeeda ayaa eegaya. Annagoo dhanka quusta isula badannay ayaa ay hal mar indhaha kala qaaday. Araggeedii koowaadna waxa uu ku dhacay ninkii aannu wada soconnay. Intaa kumay eekaane, waxaa ka soo baxay cod itaal daran oo ahaa, "Adeero." Waan hubaa oo siddeedeedii qof mid kastaa wuu dhaqaaqi kari waayey, hadalna wuu naga soo bixi waayey. Aniga markaas ayay naxdintii iigu xumayd igu dhacday. Wadnaha ayaa aad ii xanuunay oo kursigii iigu dhowaa ayaan fadhiistay. Hadalka waan idinku daaliyee, waxaannu farmasiigii ka soo baxnay annaga oo inantii daadahaynaynaa. Bal hadda qabso oo inantii maanta ayay ka qalin jabisay jaamacadda Beder. Qisadan qoraalkeeda waxaa igu kallifay xalay markii aan guriga tegey ayaan hore u arki waayey. Markii aan idhi heblaayo meeday, ayay igu yidhaahdeen waa ta berri qalin jabinaysa oo suuqay ka soo adeeganaysaa. Halkii aniga oo taagan ayaan xasuustay waagaas wixii dhacay. Kadibna waxaanan arkayn ayaa codi maqashiiyey. Mar baan iyada oo nool aasi gaadhay. Haatif ayaa la yidhaahdaa. Arrinka kale ee layaabka ahi waxa uu yahay, ninkii aannu walaalaha ahayn ee maalinta ay la socday laftiisu maanta ayuu ka qalin jabiyey isla Beder University. Akhyaarey, idinka mooyi waxaa idiin baxaye, anigu waxaan maalintaas aaminay: 1, in aynu aasnay dad badan oo nool. 2, in burburkaynagu dhacay aanu ku ekayn dhismayaasha ama dhaqaalaha, balse uu saameeyey garaadka, aqoonta iyo dareenka qofnimo. 3, aqoontu haddaanay wadan akhlaaqiyaadkeeda, ethics, waa barkumataal. 4, in aanay ummadda ka dhammaan dad dareen leh oo maalinta loo baahdo iyagu iskeenaya. 5, in aynu marar badan dhibsanno waxa ay dani inoogu jirto. Allah mahadleh.